Intuusan guban xataa laba qof ninay naago kale ajnabi ah inay isku dhaafaan way adkeed, sababtoo ah meeshaas marka siduu dabdam isku mari karaa. Yo Ciise, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan ku sugannahay goobtii dabka uu ka bilaabday, uu ka kacay. Halkaan markii aan imaano waxaa noogula sheegay.
Haddartaanna alxamdulilah un hadda wax hadda gooyaan ma sheegi karnin baan. Haddii bir loo kiilkiila iyo waxaas le galaamaayne, wax hadda aan ku shaqaysan karna horta kana maayo, waa ujeediinba.
In dhulkan hadhowti waxaa waaye dad kale loo shaqeeyo ama laga qaato waxyaabaha hadda suuqa ku jira ee dadka isla dhex marayaan. Inay u kala kiciyaan dadkan waxa la qabtaan la rabay. Qof walba idaa.
Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaa, Ciisow.
Wallaahi saa sheegaysa waa suuq wax ka hara ma lahan. Dadka Ilaahay masaakiinta Dadka masaakiinta Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo.
Suuqan oo baaba'ay. Ilaahay bedel khayr qaba masaakiintaas iyo waxyaabaha kale ee quusta igu dhaliya waxaa ka mid ah, waxaa arkay maamo dhafoor ka haysata oo waxaa waaye oo la fajacsan. Keliya kama fajacsaneen musiibadii casiibtay hantideedii ee ku baaba'day, laakiin waxyaabaha ay ka welwelsaneeda waxaa ka mid ah in dhulkan hadhowti waxaa waaye dad kale loo shaqeeyo ama laga qaato waxyaabaha hadda suuqa ku jira ee dadka isla dhex marayaan.
Wallaahi horta ma sheegi karno mana xaqiijin karno, Ilaahay og in suuqan la gubay iyo inuu Ilaahay dartiis u gubayay. Waxaa xaqiijin karna maaha. Laakiinse indhaheen waxaa ku aragnaa inuu gubayey. Ilaahay og, wax ma sheegi karno. Laakiinse ummadda masaakiinta saa'id ay u baaba'day. Waxaa la sheegay hal gabar inay ku dhimatay. Goobtii halka gabar ku dhimatana waa aadi doonnaa, waa soo arki doonnaa. Meelahan kalena dadka qaarkood haddaa aragti wejigooda murugada ka muuqato.
Ama dadka qaarkood waxaa waaye murugo fara badanaa ka muuqato.
Wax la soo koobi karo maahan.
Wallaahi musiibo weyn waaye. Waxaa u rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu Alla siiyo.
Anaga ducadaasaa leenahay, wax kale ma lihin. Hadda suuqa marka la arko, qofkii yaqaani jira markuu arkay eriyadan oo say u gubatay iyo mar walba waxaa arkay jiingad la qaadaa iyo caruur yar yar ah. Waxa ugu daran ba asii aragna waxa waa dugsi quraan suuqa ku dhex yaala xitaa wuu baaba'iyey.
Dugsi qur'aankii ugu baaba'ay waa goobta hadda aan dhex taagannahay. Ardadii saaka waxaa waaye fasax waaye oo musiibadan darteeda in suuqii dib loo qalabeeyo. Nyow khasaaraha kale ee waxa badiyaa waxay tahay suuqa dadka ku ganacsada naftirkooda qayb ayay ka yihiin, sababtoo ah waxaa la rabaa suuqa in nidaam loo sameeyo. Jiingadahan xataa haddii waxyaabo kale oo xal ah oo lagu bedeli karo la heli karo, in badankooda laga qaado oo laga dhiso waxyaabo kale oo casriya oo aan hadhowta khasaaraha sii badi karin. Sidoo kale in jidad waaweyn la helo si gurmadka oo u helo meeloo soo maro. Xalay gabaaridii markay imaadeen dabdabiska meel ay u maraan suuqay waayeen.
Iyo dhibaatada suuqyada Soomaalida haysato iyo guryaha Soomaalida, sababtoo ah suuqyada iyo guryaha Soomaalida waxay ku koreen waa waqtigii oo burburka, waqtigii burburkana
nidaam dhan ma yaqaanin.
Haa, nidaam ma lahan. Magaalooyinka waxaa loo sameeyaa wadooyin, suuqyo. Anaka Ilaaha og burburaan ku jirnay.
Qof kasta og suuqaan Aad iyo aad.
Dhisi kariyo dhisay.
Suuqan suuqbacaada intuusan guban xataa laba qof ninay naago kale ajnabi ah inay isku dhaafaan way adkeed, sababtoo ah meeshaas marka siduu dabdam isku mari karaa ama gurmad loogu fidin karaa way adag tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in cashiro laga barto musiibadan halkan ka dhacday, aysan soo laabanin jidxumadii.
Insha Allah, insha Allah meelo kale sii aadi doonaa.
Waa ka mid ahayd guri cideedu ahaa, family degnaay, gabar yaraa joogtay, Ilaahay u naxariisto. Gabadha keliya oo ku dhimatay, qofka keliya oo ku dhintay suuqay ahayd, Ilaahay u naxariisto. Wallaahi hadda wax xaqiiqa run ah ma lahaayo sababta uu dabka u kaciyey, laakiinse mar walbuu dab kaciyo bulshada laba dhinac lay u ridaan, ama ma naqaano wax dab ka kaciyey ama korontaa dhalisay. Wallaahi hadda anaka ma xaqiijin karno wax dhabta ah oo dabka ka kaciyey. Saaxiibkeen Maxamed aan oo warami doona iyo dadka kale oo suuqa joogay aan isla socono. Soo dhowow saaxiib.
Waa dhawaaniyo, waa kanaa motorkeyga, waa kanaa soo bixinin fahamta. Waxaa khasaaradaanana gaartay, Ilaahay aanu yarsir aanu yar sirro. Marka waxaa waaye dhibkana gaarina waa kanaa, wixii aan ku shaqaysan lahayn saanay u gubteen. Haddartaanna alxamdulilah un hadda wax hadda gooyaan ma sheegi karin fahamta. Haddii bir loo kiilkiila iyo waxaas la galaa maayne, wax hadda aan ku shaqaysan karna horta kana maayo. Waa ujeediinba wixii siingii iyo wixii iyo birtii iyo meeaan ku ganacsan lahayn saanay u baabeen, walaalayaalow. Marka waxaa waaye qadar oo Rabbi waaye, waanu ku qanacsannahay dhibkaana nagu dhacin. Waxaa waaye matoorkeena lamaad waaye kii halka noogu yaalay. Marka waxaa waaye Ilaahay mid bedel khayr qaba inuu Ilaahayna siiyaan rajeeyeynaa.
Ilaahay bedel khayr qaba.
Marka Ilaahay kuma sadaraadee ummadda Soomaaliyeedna Dhibkaana gaareen inay
Waa dukaankaaga.
Dukaankaaga waa maahan meesha?
Haa, meeshaan dukaankayga waaye. Cagacagaftiyaa budaysay matoorkaana aan soo bixinay, haddana inuu shaqeeyahay ma u malaynayo mafaad. Wax laga qaban karana male ileen.
Hore maxay ahayd meesha?
Waxaa waaye meel qaxwo waaye oo makiinadaha qaxwada iyo mashaarida iyo lagu shiido mataqaanido waaye, mafahant. Marka Ilaahay kuma saraaday meehan aninkaas kale, walaalayaalow. Marka Ilaahay noo yaasiro, waana kanaa birti saanay u gamaad.
Qiimo ahaan meeqa ku kaca matooradan?
Wallaahi matooradan Wallaahi horta niyo matoorkan macal makiinada iyo ma kulley matoorkan sidiisa waxaa waaye kii $10,000 horta waa ku kacay, because waxaa waaye ragaba ragaa noola qarashkaan noola gelisheen, waxaan shaqada abuurkaan noola sameeyey.
Xaruntaada.
Ani nin reer laa ahay, mafahant, oo Ilaahay kuma saraa ilme u joogo.
Imise reeraa ka biili jirta meeshaan?
Meeshaan ani hal reeraan ka biistaa. Waalidkaygna Allah u naxariisto. Waxaa cid makaalmay jirin, xooggayga wax ku dhacsan jiray, waxaan wax ku qabsan jirin waa kanaa aan guri ku raadsan jiray.
Dowladda?
Dowladda iyo shacabka waxaan ka codsanayaa Waxaan ka codsanayaa inay na kaalmeeyaan oo kulley hantidii aan maanka gubatay aan ka qodka leenahay, mafahant, dhibkaan na gaareen.
Shacabka Soomaaliya.
Marka hal inayna caabiyaanaan rabnaa. May birtin waa tanaa mujeeda.
Kuleel kuleel waa kuleel waa taaban.
Marka saaxiibyaalow, waa kana. Marka halkanna waa keya. Ilaahay waxaan bedel khayr qabaana siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeeyaynaa inayna caawiyaan.
Dareenkiida ka warama maadaama dhulkan uu
Wallaahi billahi saaxib, musiibo aad iyo aad u weyn oo dhacday, mafahant. Wax laga sheekey kara ma leh. Aniga keligay ku maanta been, dad badanaa igula jaro. Waxaa waaye nin walba nin baa ka daran maanta, laakiin danteeda tan waaye, mafahant. Waxaan ku shaqaysan lahaa waaye, wax loo susaan loo soo babaxay waa birahayga, mafahant.
Waxaa kugu ducaynaynaa Ilaahay bedel khayr qaba inuu ku siiyo.
Oo dhulkan dowladda dad kale inay ka iibsan rabto.
May wallahi waxaas ma sheegi kari ani, taas hoolaha oo dadeed waa, mafahant. Laakiin anteedu waxaa ii danaya birtaan waay, mafahant. Hoolahaasna geli maayo, leeraan ii rajeynaya.
Ay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waagaan furan.
Dabka wuxuu ka bilowday maasoo ka bilowday, gurigaanuu ka bilowday. Gabar yaroo 5 jir ah ku dhimatay, waa ku baaba'day. Dabka suuqa wada qabsaday, intuu ka bilowday uu ku faafay suuqa. Minkuu saaco bilowday, wixii ka dambeeyey ilaa xalay 7 saac waa holceysa suuq lacag. Horta walaal, masiibo oo Ilaahay oo soo diray ahayd, wax laga qaban kara mahayn. Dabkaana waa faafay, suuqa dhammaa eberow noqday. Ilaahay mahadiisa, walax Ilaahay keenana layaab male. Wax walboo dhici rabna kun sanay kaawayiin. Alxamdulilah, haddana waa kaasa halkaas nafaa lagu waaye, cunug yaraa ku dhimata, wax kale ma jiraan. Iyo hanti ay ku dhimatay iyo maal Ilaahayna ka aadeen oo la baxakay.
Dabka wuxuu ku dhalay ma la ogaado?
Dabka wuxuu ka kacay gurigaan uu ka kacay, korontaa kicisa miyaa? Qof hadda qof noo sheegi karto ku dambaabi karta male, laakiin dadka korontaa kicisay yidhaaheen dabka.
Maxaa ka ganacsi jireen? Ganacsigooda muxuu ahaa?
Ganacsigooda dadkan biisas iyo maacuun iyo suuqa dhan uu kala socnaay, dhar iyo nooc walbaa lagu gadaa suuqa oo kala socda.
Maya, goobta oo dabka ka kacaya maxay ka ganacsanayeen?
Goobta uu dabka ka kacay guri oo cod degantaa waa ahay, musqula inta waa ku yiileen, koob kala kacanto oo miisas iyo alaabka lagu gadaa waa ku tiilay. Maakana waxaa u dhow suuqa oo daabla iyo oo u dhow.
Hadda meeshaan suuq ma ahaynba, guri cideeda u ahaa.
Gabar yaraa ku dhimatay 5 jeer waa loogaa.
Marka suuqa oo waxaa waaye oo miisaska iyo lagu gado iyo maacuunta waa maanta.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa Suuq Bacaad. Suuq Bacaad xalay masiibo xunaa ka dhacday oo waa suuqa kii suuqa gubayay. Dadka goobjoogyaal iyo saaxiibkeen Maxamed wax noo sheegay meeshaan aan hadda taagannahay inuu dabka ka bilaabayay. Meeshaan waa suuqa ma ka mid ahayn, laakiin suuqa.
Waxaan ku sugannahay Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka dhacay xalay ama shalay galab 11 saac iyo bar qadar ah musiibadii aa wada aragteen. Goobta aan ku suganahay waa goobtii uu ka bilowday dabkii baabi'iyey gebi ahaan Suuq Bacaad. Halkan, Allah u naxariisto, waxaa ku dhimatay gabar yar oo guri ku nooleed. Waa guri uu ahay ku dhex yaala suuqa dhexdiisa. Dabkii ka kacay kaas oo loo saadaalinayo inuu koronto ahay, gebi ahaanba wuxuu qabsaday suuqa dhan. Waa isla arki doonnaa qeybaha kale ee suuqa. Waxaa waaye isla soo eegeynaa. Waa kan dadkii waxay waxeenayaan ama kala qaadanayaan hantidoodii oo meesha ku basbeeshay. Waxyaabaha quusta leh ee halkan aan ku aragnay waxaa ka mid ah maamooyinkii halkan wax uga baaba'een oo aad uga walaacsan in hantidooda iyo raali naqaya. Waa kan khasaare baxad leh halkan ka dhashay oo ay joogtaan. Keliya waxaa nool guryihii sarta ah, lamiiryada xataa waa wada gubteen, waa wada baaba'een dhulkii. Khasaare lixaad laha meeshaan ka dhashay.
Joog, joog.